Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Suldaan Hooley hadalladu maanta sheegayo iyo hanjabaadiisa loo soo dhiibay nin dhinaca ka raran buu ogyahay oo dowladda Soomaaliya u shaqeynaya. Hadalladiis waxaa ka mid ah sida tan. Xasan.
Bismi illah, alxamdulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryeynaa nabad caama Ilaahay inuu siiyo, dowladda maanta jirtana Ilaahay inuu noo xojiyo, faraq isdaara Ilaahay inuu noo yeelo, qalbi isgaarana Ilaahay naga koriyo. Runtii caalamka waad dareemeysaan meesha uu marayo. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Siyaasadda Puntland, runtii Puntland waxa weeye waxaa degan dad Soomaaliyeed oo runtii magac iyo miisaan iyo sharaf iyo darajo iyo karaamo iyo qiyam kule ummadda Soomaaliyeed iyo halkay degan yihiin. Waa dadkii dhistay hooyadii federaalka la yidhahda, dowladdii federaalka ah ayay dhisteen, muddo ayay isku soo maamulayeen, kadibna waxay qeyb ka noqdeen dowladihii federaalka, kuwii kumeelgaarka iyo hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha ka yaha dadkii dhistay weeyaan. Dowladdana haddee xildhibaanada shacabkaa soo doortay, shacabka Puntland xildhibaanadii soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayay madaxweyne u doorteen. Dedanina Ilaahay baan u qorin, Xasanna Ilaahay baa u qoray. Kullu shay yaktub ilallah, wax walba looxad maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Waxaa dhacday xurguf weyn inay soo dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Sideeda wiil iyo waalid waxaa weyn waalid, Xasan waa waalid, waa dowladdii federaalka Soomaaliya. Daniyow shalay adaa saaxiib la-aa, siyaasaduna saaxiib male ee dana joogta ay leedahay. Haddee dantaada keliyana laga shaqayn maayo, dan Soomaaliyeed ayaa laga shaqaynayaa. Xasana haddee xildhibaano Soomaaliyeed ayaa doortay. Runtii markii adiga madaxweynaha lagu doortay, madaxweyne noqotay, maadaama Xasan min Raas Caseer Raas Kambooni uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya ka yahay, bilaa shuruuduu kugu yimid, waad soo dhaweysay madaxweynahaada, walow cuqdado badan lagaa dareemaya, laakiin hoos inaan u dhaadhaca ma rabo. Si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax wato, madaxdii waddanka wato, ayuu kugu soo dhoweeyey kal iyo laaba. Caleemasaarkaadii wuu soo noqday. Haddee madaxweyne, weli waxaad moodaa inaad caraysan tahay. Sidaa rabtana Ilaahay baa laga helaa. Waxaana waxaa weeye percentage qabaa'ilo ay qaybsadeen. Dastuurkana xaq weeye, dowlad walba iyo musharax walba wuxuu lahaa dastuurka ayaan maaragtay dhammaystirayaa. Dee Xasanba markii hore waa yiri, laakiin markaana Ilaahay fursad u siiyey. Hawshaasna waxaa mas-uul nooga ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Shaqadaas ayagaa iskale. Adig madaxweyne Puntland ah tahay, wixii danta Puntland ayaad ka hadlaysa. Haddaba markay saas dhacday oo madaxweynihii maamul goboleedka Puntland wuxuu sheegay inuu dowladda Soomaaliya ka go-ayo, maamul gooniya uu noqonayo, cadowgii Soomaaliya Etoobiya inuu u galo, sidee taas sax maahan. Dowladda Soomaaliya ayaad ka tirsan tahay, adduunkana shuruucaad joogta. Dee diyaaradda haadaysa Boosaaso aadaysa ama Garowe ama markabka Boosaaso aadaya, dowladda Soomaaliya way xayiri kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo fiirinaya dadka iyo shacabka iyo qiyamka ay reer Puntland leeyihiin, howlahaas ma faragashan. Wixii horumarka Puntland ah oo wanaagoodina waa uu u fasaxay, hal marna kama nusqaamin, si sharaf leh iyo wanaag leh. Waana madaxweyne wuxuu u yahay, waana waxay ummadda u doorteen, kii kasoo horjeeda iyo kii kaleba. Sideedana shacabkiisa way jecel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana caddeyn u ah inay xildhibaanadii Cali Saleemaan iyo Deshiishle intay saxaafadda yimaadeen ay yidhaahdeen Puntland kama go-eyso Soomaaliya, dowladda federaalkan ka mid nahay. Wixii haddee u dhexeeya Xasan iyo Danina, hadde waa madaxweynihiisa, asaga khadka telefoonka kula xiriiro, nin tuurle suu u jifto asagaa yaqaana. Meel fiican oo qurux badan ayay marsiiyeen. Waana dad haddee caqliga iyo qiyamka iyo siyaasadda aada wax u yaqaana. Taas marka waxay dhalisay inuu odayaashii yidhaahdo hala soo xiro. Kadib bulshadii Puntland oo dhana kacday. Waxaa la yidhaha adeer meeshaasi kaama jirto, nimankaas run bay sheegeen. Cali Saleemaan iyo Dashiishle waa canshuur bixiyaashii, waa laandheerayaashii Puntland, waa laandheerayaashii ma jeerteen, cid hor istaagi karta male. Wadankan dhibaataha u horseedin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa adiga idinka dhexeeyana haddee bowe u doono oo la hada. Dee nimankaasna waa niman dee hoos u hadla, mugsanta kor uma hadlaane, si hoose ula hadleen. Bowe wixii Xasan xaggiisa kaa jira.
Bow isaga kala hadal danaha guudna dee Xasan wuu noo fasaxay inaad hanaga dhabjinin. Hadda taas waxay keentay oo maqal igu soo gaaray runtii inuu madaxweynaha Soomaaliya uu la soo hadlay Deni. Denina runtii tanaasul uu sameeyey. Denina waa nin siyaasiya oo rogcadaa ah oo wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaaliya noqday, waa nin markii labaad kusoo noqday Puntland, waa nin maaragtay beesha Majeerteen ka dhashay Cismaan Maxamed, runtii khibrad u leh, dhaqaale fiican helay, si fiican u dhisay maaragtay Puntland. Dadkuna ma jecla ninka soo noqnoqda, ninku waxay jeclayahin one time inuu noqdo. Caalamkaaba iska one time, qofkaaba one time, adigaba haddaa mar dhimato soo noqon maysid. Marka Deni taas waa ku shirfanya, laakiin waxaan kusii boorinayaa, culays kusii saarayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Waa madaxweyne zaciima kal furan, dadkii asaga shalay dhibaateynaya uusan u qorin, gunadii ninkii ka joojiyey u qoray. Intaa muxuu raadinaya? Wuxuu raadinayaa dowladnimo Soomaaliyeed iyo magac. Soomaalidu waxay tiraa nin weyn wuxuu cuna waa jeenan, wuxuu sheegana waxa weeye dardaaran. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa in garbihiisa la istaagaa, farqiisa la daayaa. Maarata maamul goboleedyaduna waxay maamul goboleed ku yihiin inay madaxweynahooda ka dambeeyaan. Soomaalida waxay tiraa lug hore hadday lug dambe dhaafto way jabtaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yidhahdo Daniyow, igamana caqli yarid, igamana aqoon yarid, igamana cimri yaride, walaalow dadkaaga dhinac ka raac. Xasan iyo adigana laydin kala turjumi maayo. Laba weyn, laba ninoo waaweyn waa laystusaay, looma kala sheekeeyo. Hawshaada qabso, Villa Soomaaliya soo dhexgal, Muqdisho imow, Xasan la hadal, wixii kuu qaadma qaado, wixii kale daa, hawsha saas u wad. Nin mas-uulaa tahay, hooyadii federaalka tahay, hooyo ilmeheeda kii doqon iyo kii kale way wadataa. War wadankaaga iyo dadkaaga soco, maamul goboleedyadana ha u horseedeen xumaan iyo wanaag iyo shaki. Adiga intaasaan kuleeya, waana kugu boorinaya, waana kugu soo dhaweynaya, waana kugu ammaanaya sida sharafta le madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ula hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 90% soo dhaweey, oo wixii aan wadanka iyo dalka iyo diinta aan dhib u ahayn oo Dani doonayo si Somalia nin hunguri badan waa loo hormariya wixiis. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan usoo jeediyo madax maamul goboleedyada uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Lafta Gareen, ninka la yidhaha Qoorqoor, madaxweynaha iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada federaalka. Waxaan leeyahay wadanka marxaladii siyaasad adagna wuu ka gudbay, mid kalena waa kusoo wajahanta. Bakeela waxaa la yidhi, warbele helow, maxaad la qarqaraysaa? Roobkii waa kugu da-ay, waana uu kaa tegay, roobkii waa u feeray. Maxaa wallaahi midka soo socdaan ka baqaya. Horta nimankan waa hogaamiye kooxeedyo, waa hogaamiyayaal goboleedyo, wax badan bay qabteen. Haddii xoog lagu dayo wax badan baa burburay, wadankana dagaalo adag uu ku jiraa. Marka anigu waxaan qabaa nimankaas min 2 sano ama 3 sano wuxuuna ha loogu daro. Waxa waaye xaq uma leeya, xal baa laga raadinhayaa ee baarlamaanka hala marsiiyo. Soomaali faham, Soomaalida iyo waxa tartamayana sidaa ha ku qancaan. Labadaas sana haddii la siiyo oo baarlamaanka la marsiiyo, hadday taako dowladda ay ka hor yimaadaan, haddee waxa weeye madaxweynaha taliyaha ciidamada waaye. Ciidanka Soomaaliyana heshiis madaxweynaha wuxuu la galay oo baarlamaankiina uu raacay dowladda Turkiga, baddiina waa maaragtay maasha Allah waa noo xiran tahay. Si deg dega saas intii loogu tago ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Daraawiish intii loo daro laga soo siibo, xabsiga la dhigo, ay ayad u noqoto. Taas ayaan soo jeedi lahaa, waa ra'yigeyga. Aniga bir kuma aana goyn, xildhibaanna ma ihi, wasiirna ma ihi, madaxweynena ma ihi, laakiin codkeyga ama fikirkeyga ama ra'yigeyga inaan soo gudbiyo. Raggaas ima 2 sano loogu daro, baarlamaanka ugu daro, madaxweynaha ka codsado. Ragga tartamayana ay 2 sano waa iska soo maraysaa. Ninkii nool waa beriyo saa dambe, ninkii dhintana Allah u naxariisto. Ayaga xataa meelay gaarayaan lama oga. Maamulka ka dhisan Hirshabeelle waxaa lagu qaybsaday 4.5 ama dadku waxbay ku qaybsadeen. Magaalo madaxdii Hirshabeellaha heshay, waxaa heshay Shabeellaha, waxaa heshay Jowhar. Beledweynena madaxweynuhu lahaa. Nimanka Xawaalo la yidhahda askale madaxweyne usoo celi. Waxa weeye xaqu waxa weeye dacar hadduu ka dhanaan yahay waa la keenaya. Guudlaawe xaq umale inuu madaxweyne ka noqdo meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Jowhar ama Hirshabeelle. Farmaajaa si qaldan u keena, isagoo dana kale soo dhaweysanaya beesha Hiraab ama beesha Abgaal, iskuna jibinaya labadaas beelood ama maamulkaas. Ku soo celi roolkeedii ahaa beesha Xawaale inay madaxweyne hesho, madaxweyne ku-xigeenna ay beesha Hiraab hesho oo Abgaal helaan. Taasay ku toosaysaa. Sideedana waxa waaye runta in laga beerbeera maahan. Maamul goboleedyada kalena ragga jooga usoo celi, rug cadaaga ah ayaa wax qalamsaday, bal 2 sana ha loogu daro.
Ha la yidhahdo bal nooga taga meesha. Hadday diidaan, xog iyo awood dowladda ha u adeegsato. Wax walibana siday tahay ayay u dhacaysaa. Wixii Ilaahay qora ayaa hagaagaya. Qof iyo codna markaasaa la tegi karaa. Laakiin hadda ayadii haddii lala dagaalamo, dhinacna Shabaab lagula dagaalamo, waxa weeye culeys badanaa imaanaya. Xildhibaanada federaalkana waxaa la rabaa inaad maaragtay guddiyaad leedihiin, inaad madaxweynaha maaragtay talooyin usoo jeedisaan oo guddigiina maaragtay guddoomiyaashiina aad talooyin soo jeedisaan oo howlahan waxaa ka timaada maamul goboleedyo la fiiriyo, 2 sano loogu daro. Waxa weeye xaq umale, laakiin xalkii wadanku ku jiraa ayaguna say u degaan, dowladdii ula shaqeeyaan. 2 sanana waa 2 maalmood, ninkii nool waaba iska dhammaanaysaa. Marka saasaan usoo jeedeen, waa taladeedii, waa taladii Suldaan Maxamed Suldaan Ciga la hooley, waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa, maa fi mushkila, wax mushkilada male. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynaya, anoo suldaankii Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamed Suldaan Ciga la hooley, Doctor Qanuuni. Wixii aan wanaajiyey hadde alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kule.
Suldaan Hooley hadallada loo soo dhiibay hanjabaaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo aan ka dhadhansaday oo ka mid ah diyaaradaha maraakiibta Puntland yimaada Xasan wuu jooji karaa, Puntland wax tegi karaa ma jiraan buu dhihi karaa, maxaa yeelay waa madaxweynihii dalka, saasuu yiri. Waxaan kaloo ka dhadhansaday sheekadooda waxaa weeye nin daad qaaday xumbe cuskay, tabar la-aan baa jirta. Wuxuu leeyahay madax Puntland, adigu waxaa tahay hooyadii dalka. Wuxuu leeyahay hooyada wiilkeeda doqonka ay kan fiican way isku wadataa. Hooyo haddii la yiri, wuxuu u maleeyay hooyo caadiya in la sheegayo, hooyada bini-aadana. Hooyo waxaa laga wadaa nabadda, waxay u tahay hooyo. Suldaan Hooley wuxuu yiri madaxweynaha hadalkiisa hala raaco. Madaxweynaha wuxuu yiri dowladdan, wuxuu yiri nin baahan wixiisa waa loo hormariyaa, nin wixiisa waa loo hormariyaa. Siciidani wuu u dan leeyahay, maba arkaba Xasan baahida heesa. Markee lacag baa la siiyey in godka Jiraco lagu xirana uu ka baqayaa. Waa meeshii inta lagu xiray suldaanka Irir Samaale ma ahi looga yeersiiyey. Marka Suldaan Hooley dowladdii tabar bay weyday, isaga waxay ka dhigatay tabar. Noo hadal, anagu ma hadli karne. Lacagtii qamadiga iyo lacagtii Mareykanka uu yiri dadka ha lagu caawiyo, labadiiba Xasan wuu leexsaday. Mareykan hadda wuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay lacagta meel ku sheega. Dowladda Soomaaliya tuuga inay tahay oo Xasan wuxuu madaxweynaha dowladdu ka yahay oo dhan tuuga tahay waa soo baxday. Dowladdan dowlad ka musuq maasuq badan inaysan jirinna caalamkiiyo Soomaalidaba waa ogaatay. Markaan waxaan leeyahay Suldaan Hooley waxaa weeye dowladda waxay ka mareysaa oo u soo dirtay nin daad qaaday xumbe cuskay. Wuxuu ku hadlu garan lahayaa Xasan. Wariga dhammaantii Xasan hadduu rabo Siciidani inuu la shaqeeyo ama lagala hadlo hadduu rabo, Xasan dowladdu isku koobay oo qabiilkiisa uu ka dhigay ha ka tanaasulo oo dadkao dhan xilka ha u dhiibo, qeyb ha siiyo nin walba wixii kusoo aadamaya. Markuu Farmaajo joogay madaxtooyada, waxaa ka shaqeynaya madaxtooyada Jareer, waxaa ka shaqeynaya Raxanweyn, waxaa ka shaqeynayay Hawiye, waxaa ka shaqeynayay Daarood. Qabiilaan ka shaqeynaya ma jirin, waa loo sinaa. Laakiinse hadda hal qabiil lafta uu yahay Xasan kaliya ayaa madaxtooyada haysata.
Laftuu yahay Xasan keliya madaxtooyada haysata, waa madaxweynaha keliya. Hooley ma uu arkee, waa uu caabasturayaa in lagu ogyahay, waa in adeerkiisa. Waa madaxweynaha keliya ee baska ka shaqeeya, baska bar ka shaqeeya. Waa madaxweynaha iska leh oo hantidii doorashadii hore, hantidii uu dhacay uu ka gatay. Waa madaxweynaha keliya ee naagtiisa fiisooyinka ay lacag ku leedahay. Waa madaxweynaha keliya wax kasta hor ordaya. Waa madaxweynaha keliya wasiirooyinka arrimaha dibadda markii meel ku shirayaan wasiirka ma dirayo, wuxuu isleeyahay lacag baa loo soo dhiibayaa oo lacagtaas aduu soo qaado, isagaa tegaya. Wasiir baa la rabay, madaxweynaha socda, wax kasta isagaa wasiira. Hadda waxaa dhiman keliya inuu dhaho wasiirka haweenkana waa aniga, oo haweenkiina uu iska dhigo, asagoo isleeyahay wasiiradda haweenka lacag baa loo soo dhiibi doonaa. Ilaahay baa gaajada bi'iya. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Xasan meel baa wax laga tusay gaajo fog. Anuu Xasan mid baan u sheegaya, waxaan leeyahay Xasanow,
waxaad boobaysid waa ka dhimanaysaa.
Cimrina waa tahay, ku raaci mayaan, ilmahaaga ayay ku harayaan, xisaabtana Ilaahay bay kaaga horeysaa. Waxaa la yihi qofka asoo deen lagu leeyahay hadduu dhinto, qabriga lagu kululeeyaa. Waxaa la yidhi waa dhib badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay naftaada la xisaabtan. Wax adduunka haddaa wax boobtid, aakhira lagaama tajinayaa. Hooley bootada ay usoo dhiibteenna dowlad goboleedyadan ku ordeyna aada leedihiin, dowlad goboleedka kii wax diiduu yiri Hooley ciidamada danan baa loo dirayaa, oo Xasan baaba Soomaaliya oo dhan handadi karaa. Filinkaasi waa filin ay cunay. Digirta haddii la badsado, waxaa la yiri digirta haddii la badsado caqligii bay dhuuso ka dhigtaa. Marka de waxay ila tahay digirtii in iska beshay, caqligiina uu aayar gadaal ka baxay. Allo sahal amuuraha. Barnaamijka halkaasaan u baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara, waxba inay dhimi mayse, dhadasa u taabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadeey.